Dumaashiday, sharaf iyo karaama ii tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Qaalibna waa kaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar, xaaladiisa waa dhindhiin. Gabadhaasna waa walaashay Qadrakiin.
Soo dhowaada. Waxaan aan idin tusay waa Raaga, ninka la yidhaahdo fanaanka caanka ah oo la yidhaahdo Omaraan ka wadaa oo reer Kanadaha ah, Norway lagu casuumay. Horta aniga xalo dhan waa fiirsanaya lifekiisa, 12-ka xalo dhan waa yaabanaa, waxa ka qaldanna waa garan waaye. Anugoo xoogaana raadin ma soo bandhigo, waa ku mashquulay ilaa xalo dhan raadinaya. Xala waa heli waayey, inaan soo daayaan rabay. Saakaan hela informationkiisoo buuxa. Kanada gaarsii, Maraykanka gaarsii, Soomaaliya oo dhan gaarsii. Fanaaniinta Soomaaliyeedna inay is ilaaliso oo ay is ilaalisaan rabaa saakay, inay maaragtay aysu qof walbaba hab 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 kusoo dhihin iyo kii casuumaya, ciyaal suuqa casuumaya, inaysu kusoo ordinaan rabaa. Raaga Omar ma waalan horta marka koowaad, balqabsada waali maaha. Waxa uu la hadlay xalay oo liveka la soo galay waa la igadanayaa, waa waray waxa ka keenay. Xogteedii aan idiin soo hela. Raaga Omar waxaa la siiyey daraaga halisa, booliskiyaa baaray, waa la seexiyey. Jirkiisa waxaa laga helay daraaga halisaha laga hela oo halisa oo qofka u waasha. Xataa asagu wuuba hadlayaaba, dadku la hadlaya, Soomaalida horteeda ugu dilo dhahay oo Soomaalidiiba la hadlaya, laakiin midaan la hadli karin oo qofku u waasho ama uu u dhintaa la siiyey. Waxaa siiyey oo boolisku ku daba jiraan dadkii markaa soo dhoweeyey oo guriga kula jiray oo ugu dhowaa aa la baarayaa, baaritaana ku socda. Boolisku waxay ballan qaadeen xabsi daa'in iyo maaragtay deportation ay isugu daraan, celin iyo xabsi labaduba in la isugu daro. Raago Omar dadkii u maleeyey inay Raago ninkaan la yidhaahdo Omar aana dhihin, waa ina Omar ma ahane, waa ninkaan la yidhaahdo Omar keliya. Ninkaan la yidhaahdaa, ninkaan shactiroolaha oo gabdhaha u sheekeeyo, TikTok gabdhaha ugu qosli siiyo, caafimaadkiisu waa 100%, laakiin waxaa la siiyey alaab ka tan weyn aa lagu qalday oo wax lagu daro, ama cabitaana lagu daro ama shaaxa lagu daro. Raggii soo dhoweeyaana mas-uuliyaddaas qaadanaya, Norway ku soo dhoweeyaa qaadanaya oo asaga casuumay, familkiisana ma ahayn. Secondly, wuxuu ninkan loo daraageeyey oo la ii sheegoo kale lacag uu wato pocket money oo yar uu watay na waa laga qaata, shilin looma reebin. Baasaboorkiisii waxaa la yidhi baal ayaa laga jeexay qaybtii oo maaragtay baasaboorka jildigiisa fiicneedoo oo markii baasaboorada immigrationada la taagan yahay scanka la mariyo na waa laga jeexa. Nimankaas ayaka ah booliskii Norway waxay ballan qaadeen inay gacanta kusoo dhagi doonaan meel alla meesha Yurub ka tagaan, sharciyadana laga qaadi doono, lana celin doono. Hadday connection isku xiran ahaayeen ilaa Yurub iyo meel kasta ay ahaayeenna in laga shaqayn doono, loogana daba tegi doono ay boolisku ballan qaadeen. Waa xogtii ugu dambeysay. Qofkii ugu dhowaa Raage ninkale Omar oo hadeertaan kasoo tegay xogtuu isiiyey iyo informationkii oo booliisku shaacin doonaan saacada kabacdi ama maaragtay galabtay ay dadka la soo wadaagi doonaan, joornaalada Norwayna lagu soo qori doono in ninkaas fanaanka ah la siiyey daraaga jirkiisa ka weyn. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa ninka odaga ahaa aad tirahdeen xala waa waanayo TikToka, anigu xogtaas waa soo deyn waaye, waa ku dhiiran waaye, maadaama ninkaan nin wanaagsan uu ahaa, nin dhallinyaraha aad u fiican uu ahaa, nin baraha bulshada dadka aad uga shactireeyo, gabdhaha weliba aad u jecel yihiin uu ahaa. Waa ku dhiiran waaye inaan wax aan iska soo tabiyey aan jirin. Waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray, qofkii ugu dhawaayaa helay xogtiisana. Ma waala ninkaane, alaab ka tan weyn aa la siiyey. Ujeedka loo baaba'sanayana pocket yar money uu watow uu ahaa inuu yidhaahdo hebelaa idilaaye, hebel waa juudaan, eedadii ay cunaysa, dumaashida ay laqi rabto, hooyadii dhashaa hadda rabta inay cunto. Waxa jirkiisa ku jiray ahaayeen, ina kuma waalnayn, depressionna maahan. Haddaan kuga caddaynayaa, ninkan alaab ka tan weynaa jirkiisa gashay. Ummadda Soomaaliyeedna saas inuu ogaato waaye. Wuuna caafimaad qabaa, waa la jiifiyaa layiri. Dadkiisii eheladiisii dadka ugu dhoweeyaana gacanta ku haysa. Booliskiina baaritaanka hordhaca ay soo sheegeen, jirkiisa waxay ka heleen alaab waaweyn ay jirkiisa ka heleen. Waxaa sharciga ku waayi doona, laga maaragtay la celin doonaa, xabsi daa'ina qaarkood mutaysan doonaan kuwii dhibkaas u geystay. Ninkan fanaanka martida ku ahaa waddanka Norway waa nin Kanadiyaana oo dhalashada Canada haysta, xadgudubka lagu sameeyena ilaa iyo Canadana way xiriiri doontaa. Norwayna dadkan kolley hadday Soomaali wada yihiin.
Way celin doontaa, repatriation u qori doontaa, waddankoodii ku celin doonaan, sharciyadana way ku aruursan doonaan. Mar dambe xadgudub dambe oo fanaan lagu sameeyana inuu soo afjarmayaan u malaynaya. Fanaaniinta iska soo ordaysa oo qoladii casuuntaba usoo ordaysa dalaqdan oo wixii la arka la siinayo. Horta Raago ninka Omar wuxuu sheegay hadda ka hor inuu buufin cabay. Buufintuna waa halis. Yurub oo dhan 70% dadka Yurub jooga wuu qabsaday, weliba gabdhihaa u batay sida hadda la ii sheegay. Buufinka ha la iska daayo, wax maaragtay wanaagsan ma ahan, waa wax maskaxda ku dhufta dadka, aakhirkaaga u dambeeyana maskaxda hadduu kaaga dhufto qof waalana noqonaysaa. Ha la iska daayo. Waxaa loogu talagalay buufinkan la cabo gabdhuhu markay foosha dhibto in la siiyo oo ay raaxa dareento oo fooshaas si raaxala ay ku dhashaa loogu talagalay. Ee laguma talagelin in maaragtay isheeg si xad dhaafa inta loo cabo lala waasho bannaanka loola soo ordo, laguma talagelin. Aa la iska daayo. Waa ka waanaya ummadda Soomaaliyeed.